War-saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad 2025. Ujeedo war-saxaafadeed: xaflad lagu marxabaabinayo dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku socota guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Og ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali. Ujeedo war-saxaafadeed lagu barxabaabinayo dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo ka dhacayso hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho. Midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu soo dhaweynayaa dadaalada ay hormuudka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhici doonto. Tallaabadan waa mid muhiim ah oo horseedi doonto horumar, cadaalad iyo xasilooni siyaasadeed oo waarta. Annagoo ah midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle, waxaan diyaar u nahay in aan idinkala shaqayno sidii doorasho qof iyo cod ah oo si hufan uga dhici lahayd dalkeena, annagoo ka qayb qaadanayno wacyigelinta bulshada iyo dhiirigelinta midnimada qaranka. Waxaan si kaliya laaba idinkaga mahad celinaynaa dadaalada ballaaran ee aad ku bixinaysaan horumarinta Soomaaliya iyo xaqiijinta nidaamka doorasho hufan, kaas oo astaan u noqon doonto dowladnimada iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. Midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu si kulul u cambaareynayaa xafladda lagu sheegay in looga hadlayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo lagu wado in lagu qabto hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho maanta. Xafladdan waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa qaabanqaabinaya mid ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, asagoo adeegsanayo kooxa dhalinyaro ah oo sheeganayso inay yihiin maamulka dhalinyarada Digil iyo Mirifle, ayagoo aanan ahayn maamulka saxda oo sharciyeysan. Waxaan u sheegaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle, in kooxa sheeganaysa maamul dhalinyaro aysan wakiil ka ahayn midnimada iyo danaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Tallaabadan waxay u muuqataa isku day lagu abaabulayo kala qaybinta dhalinyarada Digil iyo Mirifle, kala qaybsanaanta dhalinyarada Digil iyo Mirifle, dhalinyarada ayaga oo magaca dowladnimada loo adeegsanayo si qaldan. Codsi ku socda madaxda qaranka. Waxaan si gaara ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortago magaca dowlad loo adeegsado abaabul qaldan oo dhalinyarada lagu marxabaabinayo. Waxaa muhiim ah in la dhowro sumcadda iyo wadajirka dhalinyarada qowmiyadda Digil iyo Mirifle, ayadoo lagu soo horjeedsanayo cid walbo oo magaca dowladeed waxyeelo magaca dowladeed ku waxyeeleynayso danahooda. Digniin ku socota hay'adaha amniga. Midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay'adaha amniga xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal inay tahay mid dhalinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Isku daygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhalinyarada Digil iyo Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii aan arrintan wax laga qabanin haddii arrintan si degdega wax looga qabanin waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Wabilaahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.